Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Jamaca wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Maajin waa 13, sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka wadataan waxaa ka mid ah xisbiga ka ah ee mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo garyaqaanada Somaliland ayaa aada u cambaareeyey go-aanka xeeraalinta Somaliland ee ku hor istaagtay gebi ahaanba sii deynta ay sii deysay maxkamaddu Ubax Cabdiraxmaan Goosha, oo markaasi la sii daayey kadib markii xukunkeeda loogu bedelay lacag. Waxaa inta badan ka hor imaaday markaasi dadka u dhaqaaqa arrimaha gebi ahaanba Somaliland ka hadla, hadday noqdaan siyaasiyiin iyo hadday noqdaan wariyaalba. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay la xiriira markaasi xariga gabadhaasi iyo waxay ku haysatay xeeraalintu iyo gebi ahaanba siday wax u dhacayaan ayaan eegi doonaa. Ma shakhsi baa haysta mise nidaamka iyo gebi ahaanba waxaa la raacayaa sharciga? Iyo dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ka degay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu markaasi xalay kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaana la arkayaa markaasi inay socdaan dhaqaaqyo culus oo ka socda markaasi gobolka. Waxaa la ogyahay in telefoonka ay ku wada hadleen Ismaaciil Cumar Geelle iyo gebi ahaan markaasi madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo khadka telefoonka ku wada hadlay, iyadoo la ogaa markaa Jabuuti iyo Imaaraadka inay isku dhacsanaayeen. Sidoo kale Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamay in loo kala dabqaadayo. Waxaa haddaba la ogaaday in qodobo ay ku jiraan Imaaraadku xalay lagaga hadlay kulankii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Arrimahan waxay saameyn toosa ku yeelanayaan markaa Somaliland iyo howlaheedii ayay saameyn toosa ku yeelanayaan. Xagee wax marayaan ayaan eegi doonaa. Gebi ahaan Somaliland se sidee iyaduna markaasi hawshan ula socotaa iyo dhaqaaqyadan culus ee markaasi gobolka xilligan ka bilowday? Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira Bariga Dhexe. Waxaa ka socda markaasi duulaan noociisa aan hore loo arkin. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la bartilmaameysaday meelo badan oo ku yaala markaasi wadamada Carabta. Kuwait caawa markaasi waxaa sida roobka ugu da-aya gantaalo. Sidoo kale waxaa Sacuudiga ka dhacay weerar saacadihii lasoo dhaafay. Imaaraadka Carabta waxa uu tilmaamay inay qabteen 26 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn iyo sidoo kale gantaalo markaasi sodomeeye kor dhaafaya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaaladan ba-an ee ka soconaya gobolka iyo dowladda Iiraan oo ku hanjabtay in ay ceelasha shidaalka isku bedeli doonaan dhiig haddii markaasi Maraykanka lagu sii hayo gobolka. Waxaana ay tilmaantay dowladda Iiraan in nabad aan la sugaynin inta Maraykanka uu joogo gobolka. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan ayaa markii ugu horreysay hadlay. Waxaan eegi doonaa markaasi qodobadii uu ka hadlay iyo gebi ahaanba xilligan xiisada ka taagan gobolka iyo waxyaabaha markaasi hadda dhacaya ayaan eegi doonaa ee la xiriira dagaalka sii xoogeysanaya ee gebi ahaanba dunida halakeeyey. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in dowladda Iiraan ay qaraxyo gelisay gacanka Hormuz ee muhiimka ah. Saacadihii ugu dambeeyey arrinkaasi ayaa warbaahinta qabsaday. Waxaan eegi doonaa jawaab kasoo baxday markaasi waddanka Iiraan oo ay kaga jawaabayaan arrinkaasi la xiriira inay qaraxyo ku xidheen gebi ahaanba gacanka Hormuz. Waana meesha la tilmaamay in dunidu ay gebi ahaanba dareemi doonto xaalad aada u adag oo dhinaca markaasi shidaalka iyo maciishadaba ah. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya la xiriira arrinkan iyo weliba wadamo Afrikaan ah oo dagaalkani saameyn toosa ku yeeshay oo iyaguna hadlay ayaan eegi doonaa. Wadamadee ilaa iyo hadda markaas saameynta ugu weyn oo ku yeeshay ayaan markaasi soo qaadan doonaa. Waxaana weli markaasi qaar ka mid ah xitaa wadamada reer galbeedku ay isku dayayaan in xaaladda la dejiyo oo bal in uun markaasi la isku dayo in gebi ahaanba la wada hadlo. Wararku waxay tilmaamayaan in hadda xaaladdu ay faraha ka baxdayba oo nin walba ay noqotay markaasi naftaada la carar, oo guud ahaanba ay dowladda Maraykankuna go-aan qaadatay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxaa maanta maxkamadda markaasi ay sii deysay gabadha lagu magacaabo Ubax Cabdiraxmaan, oo markaasi ahayd guud ahaanba gabadh ay markaasi soo eedeysay maxkamadda, islamarkaana maxkamaddu ay xukuntay. Waxaana diiday markaasi in gebi ahaanba lasii daayay gabadhaasi oo hor istaag ku sameeyey xeeraalinta Somaliland. Haddaba xisbiga mucaaradka ee KAH ayaa si adag u cambaareeyey faragelinta xeeraalinta ay ku hor istaagtay fulinta amarka maxkamadda gobolka Maroodijeex ee lagu sii daynayay muwaadinad Ubax Cabdiraxmaan kadib markii ay bixisay ganaaxii lagu xukumay. Tallaabadan waxaan u aragnaa, ayaa lagu yidhi markaasi xisbiga KAH uu ku yidhi, mid ka baxsan sharciga, taasi oo si badheedh ah markaasi la isaga indhatirayo warqad sharci ah oo maxkamadda awoodda u leh ay soo saartay in taliska xabsiga Gabiley uu u hoggaansamay wargelin telefoon ah oo ku saabsan racfaan aan loo marin dariiqii sharciga ahaa. Waxay muujinaysaa fahan darro iyo dhaawac loo geystay markaasi mabaadi'da cadaaladda iyo sarreynta sharciga. Xisbiga Kaah wuxuu mar kale uu adkeynayaa muhiimadda ay leedahay dhowrista sharciga, annagoo ugu baaqayna xeeraalinta inay jawaab markaas ama ay waajib ku tahay idhaahdee inay racfaankeeda ay u marto habraaca sharciga ah ee markaasi uu ku cadyahay xeerku, gaar ahaan qodobka 15aad ee xeerka nidaamka garsoorka. Ugu dambeyn, xisbiga Kaah wuxuu u arkaa arrintan faragelin qaawan oo ka dhana markaasi madax banaanida garsoorka iyo bahda cadaaladda, iyo weliba tusaale cad oo muujinaya in ku takrifal awoodeed oo aan sharci ahayn. Wuxuu ku baaqayaa in guud ahaan si deg deg ah xorriyaddeeda lagu soo celiyo Ubax Cabdiraxmaan. Waxa uu arrinkaasi kasoo baxay markaasi xisbiga mucaaradka ah ee Kaah. Dad badan ayaa markaasi iyagu ka hadlay arrimahan oo sidoo kale iyaguna cambaareeyey madaxweyne. Waxaana kamid ah markaasi duqii hore ama maayirkii hore ee magaalada Hargeysa, Soltelco. Madaxweyne, sharciga ixtiraam. Hay-adaha garsoorka ah oo ah tiirka saddexaad ee dowladnimada, marka ay go-aan gaadhayaan, xukunka ay soo saaraan xadhig iyo ganaax ee muwaadinkuna iibsado oo uu ganaaxiisina markaasi bixiyo, sharci ma aha in xabsiga lagu sii hayo. Madaxweyne, waa sharci darro in Ubax Cabdiraxmaan ay sii xidhnaato, waa inay xorriyaddeedii heshaa. Waa duqii hore ama maayirkii hore ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco. Waxaa sidoo kale ka hadlay sidoo kale garyaqaan Guuleed Dafaac, isaguna ka hadlay markaas arrinka la xiriira gebi ahaanba xadhigga gabadhaasi loo geystay. Waxaa sidoo kale ka hadlay weriye Maxamed Irig oo isaguna ugu baaqay markaasi in si deg dega loo sii daayay. Dad badan ayaa markaas saacadihii ugu dambeeyey ka hadlay oo iyaguna tilmaamay in gabadhaas sharci darre ay ku xidhan tahay. Marka hadda la eego, haddii xukun maxkamadeed uu soo baxay, xukunkiina markaasi ay iibsatay, waa inay heshaa markaasi xorriyaddeedii. Laguma sii deynin markaasi fasax, laguma sii deynin cafis, laguma sii deynin gebi ahaanba naxariis kale. Iyada markaasi xukunkeedii gebi ahaanba iibsatay. Marka in xeeraalintu haddii ay racfaan qaadanaysana ay si kale ku qaadato iyada u taallaa, balse in gebi ahaanba xabsiga lagu sii hayo waa khalad ayay gebi ahaan markaasi ay leeyihiin mas-uuliyiintani. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka degay ama gaadhay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo la ogyahay in dhaqaaqyo xooggan ay ka socdaan gobolka. Waxaana ay u imaanayaa markaas safarkan uu Abiy Axmed saacadihii ugu dambeeyey kaga degay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xalay kulan xasaasiya ayaa ka dhacay waddanka Jabuuti ka hor inta uusan u duulin markaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxyaabihii laga wada hadleen waxaa qeyb weyn ka ahaa gobolka iyo sidii markaasi laysku kaashan lahaa. Waxay wararku ay tilmaamayaan Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele labaduba way isku dhexsanaayeen Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna waxa uu ahaa wadanka wada hawsha la xidhiidha markaasi galka aqoonsiga Somaliland, wadanka gacanta ku haya ee hadda haya markaasi waa Imaaraadka Carabta. Marka dhaqaaqyadani Jabuuti iyo Soomaaliya waxay u sameynayaan, ujeedada ugu weyn ma aha in Imaaraad markaasi ay rabaan inay gebi ahaanba xiriir la yeeshaan, ma aha Imaaraad markaasi inay arrimo kale ay ka leeyihiin. Danta ugu weyn ay ka leeyihiin waa in Somaliland iyo Imaaraadka la kala furo oo gebi ahaan markaasi Imaaraadka uu joojiyo dhaqaaqyada xooggan ee uu ugu raadinayo aqoonsiga Somaliland. Sidaas ayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay xalay ilaa iyo dhowr saacadood ula qaateen ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed inuu fariin ka gaadhsiiyo labadaasi nin ama labadaasi gebi ahaan madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti, inuu fariin ka gaadhsiiyo Imaaraadka Carabta. Fariintiina way u dhiibeen, waxayna ka warsugayaan mas-uuliyiinta markaasi Imaaraadka Carabtu iyo waxa ay ka yeelaan arrinkaasi. Markay maqleen Abiy Axmed ayaa usii socda Imaaraadka Carabta, ayaa si degdeg ah ay ula kulmeen, islamarkaana fariintaasi ay u dhiibeen. Haddaba Imaaraadku waxa uu ka yeeli doono arrinkaasi iyo dalabaadka ay dhiibayaanba waxaa laga warsugayaa gebi ahaan sida ay noqoto. Balse Somaliland lafteedu waxaa laleeyahay waa inay hurdada ka kacdaa oo ay markaasi dhaqaaqyo xoogan muujisaa, xulafadeedana adeegsataa, oo ay arrinkani markaasi si toosa looga hortagaa, maadaama ay Abiy markaasi ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ba ay hadda bilaabeen dhaqaaqyo aada u ba'an oo la xiriira xaaladda gobolka iyo sidii markaasi ay dhinaca kale ugu rogi lahaayeen. Ujeedka ugu weyn ee laleeyahayna waa in Somaliland markaasi aqoonsigeeda waxba kama jiraan laga soo qaado ama waddan kale uusan aqoonsanin markaasi Somaliland. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah dagaalka Bariga Dhexe waa uu sii xumaaday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa duqeymo aada u ba'an ay ka dhacayeen wadamo kala duwan oo markaasi la xiriira wadamada gobolka. Ilawareedyo sare oo dhanka ammaanka kana tirsan dowladda Turkiga ayaa u sheegay Aljazeera in mowqifka Turkiga ee xiisadda Iiraan ku wajahan uuna isbedeli karo haddii weerar cusub oo Iiraan ka yimaada uu soo gaaro dhulka Turkiga.
Turkigu marka hadda waa isbedelaya leeyahay guud ahaanba, waxaana hadda uu bilaabay isaguna inuu markaasi arrinka dhinaciisa ka galo, maadaama xaaladdu ay soo dhaaftay nabad iyo wadahadal. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa maanta ku dhawaaqay in la xidho dhammaan saldhigyada militari ee gobolka ku yaala ama ku dhow Iiraan. Turkiga ayaana ka mid ah meelaha uu ku yaalo saldhigyada Mareykanka. Kan ugu weyn ee US ay ku leedahay mandaqada ayay martigelisaa Ankara, waana waxa markaasi gebi ahaanba xilligan ay bartilmaameysanayso dowladda dalkaasi Iiraan. Turkigu marka wuxuu isku boojeynayay in uu markaasi nabad iyo arrimo ku baaqo iyo inuu markaasi howlaha bilaabo, balse way fahansan tahay Iiraan, waxaana ay doonaysaa, ay leedahay Turkigu, ma jiro dhaqaaq markaasi gebi ahaanba Iiraan ku wajahan oo wadankaaga laga soo abaabuli karayo. Waa inay wadamada gobolka ee aamusan mowqifkooda caddeeyaan, ama waa inay Iiraan raacaan, ama waa inay markaasi Mareykanka soo raacaan. Ma jirto meel dhexe oo la istaago, ayay leedahay dowladda Iiraan. Waana arrinka hadda marka ay isku hayaan wadamada Islaamka. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan wuxuu sheegay in Israel ay tahay markaasi halis weyn oo caalamka Islaamka ku wajahan, waxaana ugu baaqay caalamka Islaamku inay midnimo muujiyaan si Israel markaasi gebi ahaanba loo buuso oo gebi ahaan la isaga qabto xadgudubkeeda iyo gardaradeedaba, waa siduu hadalka u dhigay. Marka lasoo duubo haddaba, xaaladdu way kasii dareysaa ama mar kasii dambeysa. Warbixin ay daabacday Bloomberg ayaa lagu sheegay in xukuumadda Putin ay siinayso Iiraan xog sirdoon oo ay ku jiraan sawirro satellite ah saldhigyada Mareykanka oo sawiradooda markaa satellite lagu soo qaaday, xog hagidda bartilmaameedka droneska, gantaalaha, si ay Tehraan uga caawiso weerarada ay ka dhanka ah ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe, kuwaas oo markaasi la kulmaya darbooyin weeraro ah. Warbixintu waxay sheegaysaa in xogtan laga yaabo inay ku jirto goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Mareykanka, aagaga nugul, maraakiibta dagaal, halka ay taagan yihiin saldhigyada militariga ee gobolka ee nidaamka difaaca aan lahayn. Khubaro amni ayaa sheegay markaasi in wadaagista xogtan ay ka turjumayso xiriirka militari ee sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Moscow iyo Tehran, gaar ahaana tan iyo dagaalkii Ukraine iyo iskaashiga droneska ee Shahed oo markaasi ay dowladda dalkaasi Ruushku leedahay. Imaaraadku waxa uu sheegay inuu soo riday gantaalo aada u badan. Maanta oo keliya nidaamka difaaca Imaaraadka Carabta ayaa soo riday 10 gantaalada ridada dheer ee ballistic loo yaqaano iyo 26 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah oo ka yimid Iiraan. Tan iyo bilowgii dagaalka, Iiraan ayaa ku gantay Imaaraadka Carabta 278 gantaal oo ridada dheer ah, 15 gantaalaha markaasi dhuumaaleysta ee markaasi cruise missileska loo yaqaano iyo 1540 diyaaradaha aan duuliyaha lahayna, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabta. Boqolkiiba waxay sheegtay markaasi 96 Imaaraadku inay qabteen gantaalaha ilaa diyaaradaha iswada, waxayna tallaabadan Iiraan ku sifeeyeen xadgudub cad oo ka dhana markaasi madax banaanida Imaaraadka Carabta. Xaaladda gobolka marka way kasii dareysaa ama mar kasii dambeysa. Tehraan waa la duqeeyey lafteeda. Markaasi waxaa hadda la iskala dagaalamayaa goobihii dhaqaalaha uu kasoo baxayay. Hadda waa la isla soo dhaafayaa saldhig la duqeeyo, diyaarado la duqeeyo, meelo ciidan joogo la duqeeyo. Waxaa hadda la isla imaanayaa meeshii ugu xumeyd oo ah in gebi ahaanba dagaalku uu noqdo umulodoox oo uu markaasi gaadho halka ugu hooseysa ee ah in la iska duqeeyo markaasi meelihii ceelashii, aan idhahday, meelihii biyaha laga cabeeyey, meelihii markaasi cuntooyinka sameynayay, warshadihii cuntooyinka sameynayay, ilihii dhaqaalaha, dekedihii, eerboodadii. Marka in la duqeeya noqonaysa markaa wadanka dukum laga dhigo ama dukum daakum markaasi uu noqdo. Xaaladdu marka aad ayay u xuntahay hadda, aadna markaasi waa loo cabsanayaa haddii uu sii soco dagaalkan oo maalintii 13aad, 14aad iyo 15aadba uu galo, isbuucii saddexaad markaasi haddii uu galo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.